Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiga kan kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Akhbaaraad waaweyn oo aan soo aruuriyey baanu qac ka siinaynaayo. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamadood subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagelina, aan u duceyno walaalayahan inuu Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waxyaabaha ugu waaweyn waqtigan banooniga baan eegi doonaa. Kolley maantana banooniga waa soo laabtay, maantoo Sabtiya waa la cayaarayaa, iyadoo toddobaadkuna uu yahay gebi ahaan toddobaadka maldaariyo weyn. Sabtida maanta oo kale Munchen iyo Dortmund ugu madax fiiqan ciyaaray ciyaarayaan, iyadoo tababaraha Munchen uu sheegay Kane inuu soo laabtay, laakiin Neuer uu maqnaanayo. Arsenal kale waxay leeyihiin balaayada ha iska dhaawacnaadaan yaa ciyaaruhu Champions League ka hor yaa. Marka laakiin Axad bay Super Sunday baa min Arsenal iyo min PSG iyo min Real iyo ay jiraan. Laakiin intaa keliya ma aha, ciyaaro kale ayaa maanta Axada lagu cimaamadan doonaa. Waa maanta Sabtiya aanu daawan doonaa. Barcelona baa ku jiri doonta runtii caawa, Las Palmas la ciyaari doonta, Milan baa inuu la ciyaari doonta, Juventus baa inuu ciyaari doonta. Halkan Premier League waxaa ugu madax fiiqan Chelsea iyo Burnley ilaa West Ham iyo Newcastle. Adi marka maqaarka aan anagu rabno Axad buu jiraa iyo sheekooyinka ugu waaweyn aan rabo inaan wakhtigan ka sheekeeyo oo oonu eegno. Haddaba waxyaabaha weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah Arsenal waxaa la leeyahay waxaa ku soo socota bil weyn oo loo yaabo, sagaal ciyaarood bayna ciyaari doonaan bishaan. Arsenal waxaa leeyahay, Soomaalidu waxay dhihi jirtay biyo iyo budaa loo kala baxayaa. Marka bishaas soo socota waxaa la eegayaa haddii Arsenal ay wada mari doonto cayaaraha ku soo socda oo isugu jiri doona horyaal ilaa iyo Champions League isugu jiri doona. Ya haddaba ciyaaraha ku socda Arsenal waxaa ka mid ah markay Man City maanta la ciyaarto, runtii Axadda la ciyaarto, kadib Luton ugu xigi doonta, kadib Brighton baa ugu xigi doonta, kadib Bayern Munchen bay Champions League la ciyaarayaan, kadib Aston Villa Premier League la ciyaarayaan, kadib Munchen bay ku laabanayaan, Wolves bay la ciyaarayaan, kadib Chelsea bay la ciyaarayaan, kadib Tottenham bay la ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay Arsenal yaa waxa weeyaan war baa haysta, jibaal weyn baa sugaya Arsenal oo cayaaro adag baa ku soo socda. Marka bisha soo socota waa bil u muhiimsan Gunners, haddii ay sanadkan ku guulaysan karaan labaley koob ah iyo hadday ku guulaysan karaan koob, labadaba way u baahan yihiin. Hadday Champions League ku guulaystaan, historic bay samaynayaanoo waa markii ugu horreysay ay Champions League ku guulaysan doonaan ebidkood taariikhdoodu. Dad badan oo Arsenal intaas baa loogu caayaa oo fagaaraha looga racdaystaa inay Champions League ku qaadaan oo waxay rabaan iyo inay soo afjaraan 21 sano ku dhow oo ayaan horyaalka ku guulaysan. Midda kale, waxay la ciyaarayaan Manchester City Axadda. Saacad ugu dambe waataan idin sheegay inay sharad galeen Ian Wright iyo Roy Keane. Roy Keane oo Manchester soo ciyaari jir wuxuu yidhi ha suginuu yidhi in Arsenal toddobaadkan ay ku soo badiso garoonka Man City. Wuxuu yidhi Arsenal ma ka badin karta Man City buu yidhi. Micnaha waadna ogtahay Arsenal kuma soo badin garoonka Man City muddo 9 sano ah, waagii Cazorla iyo Giroud 2015-kii baa ugu dambeeyey. Ya marka wuxuu yidhi Arsenal ma ka badin doonto Man City buu yidhi macnaha, halka Ian Wright uu yidhi way badin doontaa Arsenal, Man Cityna horey gadaal baan u mari doonaa. Laakiin Wright ninka wuxuu Kane wuxuu qabaa, wuxuu yidhi ma la sugayo Arsenal Man City ka badiso, mana la sugayo Arsenal sanadkan horyaal ku guulaysato ayuu ninka ka leeyahay. Marka waxa weeyaan yaa waa la ishayaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa cayaartaas dhacaysa habeenka 6da maqrib iyo barka ee Axadda. Cayaartaas bareejo hadday ku dhammaato iyo haddii ay Man City badiso, guusha waxaa gaartay Liverpool haddii ciyaarteeda iyanu ay Brighton ka badiyaan. Ma fahmaysaa? Maalin laweed ma ogtahay maray Liverpool iyo Man City bareejo galayeen, yaa guulaystay mataqaanaa? Arsenal baa guulaystay, hoggaan ku qabatay. Hadda yaa guulaysanaya mataqaanaa? Haddii labadan ay isku korkufaan oo Liverpool badiso ciyaartaas, wixii ka soo baxa guusheeda Liverpool baa iska leh haddii iyagu ciyaartoodu badiyaan. Xataa hadday Man City badiso, still Liverpool guushiga iska leh, sababtoo ah weli iyaga ayaa hoggaan ku hay doona haddii ciyaartoodu ay badiyaan. Marka waxa weeyaan toddobaadkan Arsenal waxaan guul ka ahayn ma jirto inay halkaa ka soo hooyaan. Arsenal iyadoo Etihad aynu ku soo badin 9 sano iyo haddana waxaa saaran pressure weyn, pressurekaas oo ah in waxaan guul ahayn Etihad ayna ka soo qaadan. Hadday bareej galaan Arsenal dan uguma jirto, haddii laga badi dan uguma jirto, waxaan guul ka ahayn ma jirto. Marka waxaa leeyahay Arsenal haddii laakiin ay badiso ciyaartan, daacaddii dad badan waxay qabaan oo Jamie Carragher ku jiro iyo falanqeeyaal badan, Arsenal all the way sanadkan horyaalkan ay ku guulaysan karto baa la arkayaa, waa haddii ay garoonka Man City kusoo badiyaan. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu qabaa labada kooxood toddobaadkan ciyaaraya. Wuxuu yidhi Man City xitaa haddii kulankan laga badiyo weli inay ku guulaysan karto horyaalka sibaa loo arkayaa. Laakiin wuxuu yidhi ma arkayo haddii Arsenal toddobaadkan laga badiyo in horyaalkan ku guulaysan karto, ma arkayo yidhi micnaha.
Marka wuxuu leeyahay City waaba soo laaban kartaa, laakiin Arsenal marba haddii jug la siiyo, niyadjabkii ku dhaco iyo balaayadii isu raacdo, wax la soo celi kara maaha. Xilli Man City ay Kyle Walker iyo Stones ka maqnaanayaan. Weli Walker tababaruhu wuxuu ka sheegay xaalad dhibaato oo xun. Anu waxaan isdhahay Walker baaba easy iyo Stones, xilli Madrid ay la ciyaari doonaan Champions League 9-ka bisha soo socota, waana habeenka subaxeedii la ciidi doono, oo habeenkii markii cid laga baday waxaan dhihi doonaa war heblow waa lagu ciidi baan dhihi doonaa. Yaa marka waxa uu yidhi Kyle Walker dhaawiciisu ayaa ka daran buuri kan Stones. Yaa marka wuu maqnaan doonaa, ma garanayo intay noqon doonto. Marka Vinicius Junior oo aan Kyle Walker loo haynin, yaa Arman City waraa jiri doona wiishka yeero. Waana la sheegay labadan ciyaartoy inay ciyaarta maanta maqnaanayaan. Arteta wuxuu yidhi anu ciyaartoygii waan haystaa, Bukayo min Martinelli min Gabriel waa ka. Midda kale ogow, Jack Grealish wuxuu qabaa laba ciyaartoy Arsenal ka tirsan in Man City iska ilaaliyaan, waa Declan Rice buu yidhi iyo ninka kale la yidhaahdo Havertz. Wuxuu yidhi labadan ciyaartoy Arsenal wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Midda kale wuxuu yidhi Arsenal aan iska jirno, Arsenal sanadkii hore noo imaanaysa Itixaad afarta ku rufanaynay ee middan waa kala duwan tahay buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi Arsenal sanadkan experience fiican bay haystaa, khibrad ka duwan tii sanadkii hore bay haystaan. Nimanka sanadkii hore meel xumarad ugu dhacday, sanadkan waxaan qiyaasayaa wuu leeyahay runtii inay haystaan khayrood ku filan. Laakiin wuxuu yidhi annaga waxaa khasab nagu ah wuri Master Murqa weyne 100-kii milyan lagu khasaaray. Grealish wuxuu taagan yahay waa inaanu badinnaa, sababta waan ka dambaynaa iyaga, waxaan guul ka ahayn buri toddobaadkan nama marayaan buri. Waa taa. Midda kale Arteta waxaa la weydiiyey ka war kalsoonida toddobaadkan ka qab ku qabo inuu Etihad ku soo badin karo. Yaa Etihad inuu ku soo badin karo. Arteta ma ogtahay toddoba jeer ayuu Manchester City ka hor yimaaday, lix jeer oo ka mid waa la garaa Guardiola ka hor yimaaday, macalinkiisii, saaxiibkiisii, ninkii soo waxbaray. Wuxuu ka hor yimaaday toddoba jeer, lix jeer ka mid waa laga badiyey, laakiin markii dambe ayuu isagu guulaystay. Yaa wuxuu yidhi kalsooni waa jirtaa wuri inaan all the way iyagu soo garaaci karno. Yaa waa isku dayaynaa wuri middaa, laakiin wuxuu ku tilmaamay Guardiola inuu yahay GOAT. Yaa mugta waa ninkii soo waxbaraye. Wuxuu leeyahay fikir ahaanteyda isaga waa coachka ugu fiican dunida, cid gaarta ma laha buu leeyahay runtii, waana qofkii ugu wanaagsanaa aan waayihii kubadda cagta la soo shaqey leeyahay runtii. Macnaha yacni anigu ninkaas abaal baan u hayaa wuu taagan yahay. Taa waa taa. Midda kale Pep Guardiola wuxuu reer Man City u sheegay, wuxuu yidhi toddobaadkan Arsenal waa darsatay wuu yidhi, macnaha markan aan qaylaysa waxaan dhagaha ugu jafno. Wuxuuna ka codsaday jamaahiirta Man City inay soo dhoobtaan, soo buuxiyaan gagada Etihad. Xilli waan ogahay uu leeyahay taageerayaashii ka caraysihiin tikidkii oo aan kor u qaadin lacagihiisii. Marka waxaan idinka codsanaya uu leeyahay runtii inaad ciyaartan soo buuxisaan nimanyow, nimanku waa darsadeen, nimankii hore ma ahan ee taageerlana xataa la garaaci jiray. Nimanku feer iyo faralaab, ciyaar fiican iyo qayle ayaa loo baahan yahay guri macnaha. Marka wuxuu yidhi iga soo buuxiya garoonka. Xilli Arteta uu qabo Ben White in mar uu dib uga soo laaban doono xulka Ingiriiska, waa ti uu diiday inta ciyaaraha saxibtinimada ay socdeen. So wuxuu ka cariisnaa macalinkii hore, macalinka hadda caawiyiisa uu ka xanaaqay. Marka Arteta wuxuu leeyahay ciyaartooga si weyn bay ciyaartooga xulka England u rabaan. Xataa Rice wuxuu yidhi mataqaanaa markaan u tago yiri Rice White anigaa khalkhaalin doono yiri. Marka tababaraha City Arsenal wuxuu leeyahay waan rajeynaya one day inuu halka ku laabto. Midda kale Liverpool waa isku dhex wadaa saddexda koox tartamaya. Soo horyaalada kale markaad fiiriso, koox walba wax yar baa ugu dhiman horyaalka ku guulaysato, sida PSG, sida Real Madrid, sida maxaa la dhahayay Inter Milan, ya sida Bayer Leverkusen. Horyaaladaas horyaal lagu kala tegi fiiri, koox kasta intaas dhibcood u baahan tahay inay hesho inta u ciyaarood u dhiman, laakiin meesha la isku hayo waa kuwan horyaalkan weeyaan wax khataatada ka taagan tahay. Marka wuxuu tababaraha Liverpool ka hadlaysan dhaawacyadiisa, wuxuu sheegay Andy Robertson inuu dhaawaciisa serious ahayn, wuxuuna sheegay in ciyaartan aanu ka soo gaari karin. Wuxuu yidhi Nunes isagu qudhiisu waa okay xaalkiisa, wuuna tababaranayaa. Marka waxa weeyaan looma badinaya Robertson inuu imaan doono, laakiin Liverpool waxay rabaan saacadda soo aadan inay kala tuuraan Brighton, kadibna gambar u dhigtaan ciyaarta labada dhinac ay ciyaarayaan. Waxaana ammaan weli loogu quweynayaa GOAT-ka Liverpool iyo GOAT-ka Africa Maxamed Salah. Waan ogahay Ballon d'Or buu ku guuleystay George Weah, laakiin Afrikaan ka khatar badan Maxamed Salah istaadkiisa marka la fiiriyo banooniga ma soo marin. Waan ogahay Drogba, Kanu, Eto'o, Weah qudhiisu, laakiin staadkiisa markaad fiiriso ninkan waa Afrikaanka ugu goolasha badan taariikhda Champions League, waa Afrikaanka la leeyahay ugu fiicnaa ee Premier League soo maray, yacni goolal ahaan, statistics ahaan baan ka hadlayaa. Xataa ninkaanu la leeyahay Maxamed Salah waxaa loo arkayaa qarniga ninkii Liverpool ugu khatarta badnaa. Xataa taariikhda Liverpool inta la aasaasay ma jirin nin ugu yaraan dhowr season Liverpool uu joogo season kasta gaaray dhowr iyo 20 gool inta Liverpool ay asaasan tahay. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Maxamed Salah waa ciyaaryahan kaliya uu Premier League ee maxaa la leeyahay saddexdii season ugu dambeeyey Ugu yaraan gaarayay 30 gool iyo 30 caawin. Yaa marka waxa weeyaan ninkan nin caadi maaha. 3dii sana ugu dambe wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khatar badan buu ahaayo. Waa ka weliba 76 daqiiq kastaba Premier League gool buu ka dhaliyaa. Fiiri, 22 ciyaarood, 15 uu haysto seasonkan baa laga hadlayaa, sagaal buuna caawi. Runtii waa nin aad u khatar badan. Calaa ayi xaal, Premier League oo sheekooyinkan ugu weyn ah, waa taan kuu sheegay horyaalada kale inayba kala tuur ku dhow yihiin oo in la kala qaado lagu dhow yahay. Fiiri 10-ka ciyaarood u harsan mid kasta. Liverpool aad ujeedaan wixii home u ah iyo wixii u away u ah. Man City waad arkaysaan, Arsenal waad arkaysaan kolley. Calaa ayi xaal, saddexda tababare ee tartamaya ee horyaal ku tartamaya, yaa mid kastoo horyaal ku qaada rikoor buu gaari doonaa. Tusaale ahaan, Mikel Arteta hadduu horyaalka sanadkan u qaado, wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu da'yaraa ee historiga tartankan ku guulaysta. Arteta ka weyn buu gashan doonaa. Daacaddii Arsenal waa laga shakinayey. Dadka qaar waxay lahaayeen Arsenal sanadkii hore u toostay mooyaane. Arsenal macalinkeeda sanadkii hore waxaa la lahaa, yaa sanadkan haddayan koob ku qaadin, yaa sanadka soo socda wax ma keeni doonaan baa la lahaa. Sanadkan u toostay baa la lahaa, laakiin sanadkan still way tartamayaan. Bal fiiri Arteta marka daacaddii Arsenal wuu hagaajiyey. Arsenal sanadkii hore iyo tan waa naga yaabsanaysaa, way dadka way wareerinayaan. Anu xataa isma lahayn Arsenal baa maalinaad arki doontaa Maxamedow soo caafimaaday, laga kala cabsanayo oo adduunka dhaqanaysa, tartamayaal cad noqonaysa. Beriwan Arsenal ku maadsan jiray oo waxaan dhihi jiray Arsenal booskeed afar sara ka badan, waxaana mar ugu magacaabi jiray inay yihiin abay afar oo xilliga horyaalka marka la kala qaadayo ugu dambeeya booska afaraad bay ku tartami jireen. Yaa marka Arteta wuxuu noqon doonaa hadduu horyaalkan u qaado tababarihii ugu da'yaraa ee competitionkan ama historiga Premier League ku guulaysta ayuu noqonayaa. Kow, Jurgen Klopp hadduu tartankan ku guulaysta seasonkan Premier League, wuxuu noqonayaa macallinkii ugu horeeyey ee Pep Guardiola koox u wato laba horyaal agtiisa ku qaada. Soo mar dhaweydkii 30-ka sano kusoo afjaray, kan hadduu ka qaado wuxuu noqonayaa macalinka Pep Guardiola. Waxaa lagu yidhi sida statska hadda iga muuqanayso, yaa tababare ma jiro Pep Guardiola koox u wato meelay joogto laba horyaal xataa ku qaada ma jiro. Wuxuu noqonayaa isaga kii ugu horreeyey ee sida sameeysan noqonayaa. Hal Guardiola qudhiis uu noqon doono record, isna uu noqon doono macallinkii ugu horreeyey taariikhda afar horyaal isku xiga horyaalkan Ingiriiska ku guulaystay buu noqonayaa ee ragga. Yaa weli ma dhicin taariikhda horyaalkan maalintii ari lagu shubay. Waa ka arrimaha kala iibsigu haddaan aadno, maadaama maanta Alonso uu yidhi kooxdeedan iska sii joogayaa, ilaa hadda Liverpool waxaa la sheegaya in tababare ka dhigan doonaan Ruben Amorim oo ah macalinka Lisbon. Isna waa macalin guulo keenaya. Lisbon lasoo afjaray sanado fara badan horyaal la'aana. Weliba Sky Sport waxay leedahay Almiron baa weli yaa Liverpool target weyn u ah. Haddaba sababta ugu weyn Alonso uu u diiday inuu Munchen tababar u noqdo, Liverpool la ama uu aado oo kooxdiisii hore labadaba usoo ciyaaray, sababtu waxay tahay mataqaana liri mataqaanaa sir baa ku kaysan meesha. Wuxuu ka baqayaa arrimahan xanta suuqa kala iibsiga ciyaartooga inay saameyn ku yeelato wiilashiisa oo saameyn ay ku yeelato horyaal oo taariikh uu ku dhigi karo sanadkan. Caqligaa la rabaa mogtahay. Ninkan wuxuu noqonayaa macallinkii ugu horeeyey ee hor istaagay Bayern Munchen 11 sano oo horyaalkan ay dulaysanaysay, xoog ku haysatay, ay xoog ku qaadayeen 11 sano xiriir ah. Soomaars sanadkan bilowgiisa mar waxaa la yidhi war horyaalkan Jarmalka sidaa loo dhaamo, sababtoo ah waa ceeb baa la yidhi hal kooxood intaas sano inay iska daldalataa. War maan saan ka bedelna bay yidhahdeen runtii oo ka dhigna xataa nag awd iyo wax nooca. Hadda ninkan baa hor yimaaday, marka wuxuu ka baqay. Hadda maanta wuu hadlay. Sababtuu maanta uu hadlay arrimahana u damiyey waxay tahay baa la runtii ma doonay ninkan saameyn inay ku yeelato historiga sanadkan uu socdo tiimkiisa inay ku guulaystaan horyaalka ay soo afjaraan 11 sano oo ay nimankan Munchen horyaalka ay maamulayeen. Midda kale, historiga markaad fiiriso kooxaha xilligan oo kale horyaalka Jarmalka ku hogaaminaya 10 dhibcood oo kale waa qaadi jireen. Fiiri, Leverkusen 70 haystaa, Munchen 6 bay haysataa. Ma jirto taariikhda koox Bundesliga ku guulaysa weysay iyadoo xilligan la marayo 10 dhibcoodna ku hogaaminaysa waqtiga saddexda dhibcood in la qaato la bilaabo Bundesliga. Ma jirto koox horyaalkan qaadi weysay iyadoo xilligan oo kale 10 dhibcood ku hogaaminaysa, maba jirtaba. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninka sanadkan Bundesliga u dhow yahay marbiya marka baryahan in wiilashiisa isla hadlaan, yidhahdaan wallahi Alonso waa naga tegi rabaa, ee maxaan samaynaynaa annaga, intaan aadaynaa, waxaas dhan buu diidayaa baa le runtii. Waa ka weliba halkaa waxaan ka yaabanahay ninkii Xhaka ahaa ee roosaha daldalan jiray berigii Arsenal ee dhihi jirtay kan waan lugoynayaa, walow aan dhihi jiray markaan idaacadaha ciyaaruhu ka tabin jiray, yaa shakal bum aan dhihi jiray. Habeen waxaan xasuustaa anigoo dhahaya markaan oo kale waxay malaha u baahan yihiin darbooyinkii Xhaka oo kale, yaa uu darbad saaruuqa ku gamay goolka. Nin khatar buu ahaa. Hadda kooxda ugu ragga ugu muhiimsan haysta Alonso waxaa ku jira ninkaas, mid la yidhahdo Wirtz, mid la yidhahdo Frimpong oo Manchester soo joogi jiray oo khatar ah, kal warka xataa ka yaab maalin laweyd, ilaa iyo mid la yidhahdo Grimaldo. Rag yaan barana ka war ilmihii Leverkusen maama saas u tirinayaaba nimanku waan iskay bareen. Xhaka sanadkan waxaa lagu leeyahay, seasonka waxaa lagu leeyahay runtii waa cayaaryahanka dhammaystiray baasaska ugu badan, taas oo ka badan cid kasta shanta reer weyn qaaradda Yurub. Xhakihiiba ayaa saas noqday.
Midda kale, tababaraha Manchester maanta waa hadlay. Wuxuu sheegay in maanta inuu soo laaban karo laacibkiisa kabaanlaha ahaa, maxaa ladahayey, Argentiinka ahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanu la yaabaneen bandhiga uu ku sameeyey xulka England Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahay ninkaas anigu horaan u arkay wule. Runtii arrimaha Manchester waxay sheegayaan in Zidane xataa weli qorshaha ugu jiro, walow Zidane aan u qorshaysnaan baa leeyahay Ingiriiska inuu yimaado, luqadda Ingiriiskana aanu aqoon. Weli Sir Jim Ratcliffe wuxuu ku dadaalayaa inuu Zidane halkan keeno. Hadduu Zidane halkan keeno, waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu dhiso Madridna uu soo xayuubsado ragga Bellingham oo kale. Haddii Zidane kuwan tababar looga dhigo, waxay noqon doonaan baa leeyahay safkooda Højlund, Rashford, Rodrigo, Fernandes, Bellingham, Mainoo, Shaw, Varane, Bremer, Dalot iyo Onana. Marka waxa weeyaan waa ka xilli sidoo kale Barca ay ka baqayso in Lamine Yamal ay ku dhacdo cuqubadii dhaawac ee ku dhacday Pedri oo kale. Pedri sanadihii hore uu bilaabay banooniga, ugu yaraan 70 ciyaar buu u ciyaaray xulkiisii kooxdiisa. Hadda Lamine Yamal oo hadda Messi oo kale aan la yaabanahay bandhig fiican samaynaya, yaa waxay rabaan Spain iyo Barcelona inay dhiigga iyo dhacaan ka miirtaan oo cunugii daaliyaan, kadibna uu dhaawaco ku bilowdo. Hadda waxaa leeyahay wiilkan Spain waxay ku darayaan Lamine Yamal Euroga. Euro markuu dhamaado isla waxaa markii waxaa la bilaabi doonaa Olombikada, haddana horyaalka bilaabanaya. Waxay ka baqaysaa wiilkan ay ciyaaraan isdaba joog uu ciyaarayo inay noqoto sidii Pedri oo kale, dhaawaco inay halakeeyaan. Pedri seasonkiisii ugu horeeyey waa loo bogay banoonigiisa, dadka dhan baa ka waalay. Spain iyo Barca way ciyaarsiinayeen. Wuxuu ciyaaray 73 kulan buu ciyaaray xulkiisii kooxdiisa. Markaas taas baa keentay Pedri hadda inaanu maalin kastaba shan kulan kadib uu dhaawacmayo. Marka waxay ka baqayaan wiilkaana inuu sina ka noqdo, xilli Barca madacalinkeeda Faye uu sheegay, Mikayil Faye, in uu wiil fiican yahay, ayna rajeynayaan mustaqbalka in tiimkooda kusoo daraan. Maanta waxay dhalashadiisa ku beegneed ninkii muxuu ahaa, N'Golo Kante. N'Golo Kante dhalashadiisa bay maanta ku beegneed. Wuxuu noqday maanta 33 sano jir buu noqday ninka. Hadda ninkaa ma ilaabi kartid inuu ahaa ninkii xishoodka badnaa ya ee xataa World Cup markii ku guulaystay dhihi waayey ciyaartooga Faransiiska, "War koobka ii dhiiba." Asaga ayaan ahaa udubdhexaadkii lagu qaado koobka. Ilaa mar dambe ciyaartooga koobka yirahdo, "War waa ka hal mar xataa ku dabaalda koobka." Wuu ka yar xishooday xataa inuu yidhahdo "Koobka ii dhiiba," oo asaga uu ku soo shaqeeyey. Ma ilaabi kartid ninkan 2015-tii ilaa 2021-kii inuu ku guulaystay wax walba: Champions League, Premier League, World Cup, maxaa ridaye, Super Cup, Europa League. Adiga ninkan wax walbo waa ninkii banooni ka qabsaday buu ahaa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, wixii ku soo kordhay ciyaaraha barnaamijyadii dambe ad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.